Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan islaamaya dhammaan asxaabta. Kusoo dhowaada taxane cusub aynu ka bilaabayno buuggeenii Philophobia ee sheekafaneeda ahaa oo allahuma salli calaa Maxamed. Oo buug waa buug sheekafaneeda. Markaa sheekada iyo siday u socoto iyo shakhsiyaadkeeda iyo arrimaheeda ma faragashanayo, buuggaan u daynayaa. Keliya macluumaadka aasaasiga ah ee buugga uu xambaarsan yahay iyo fariimaha rasmiga aan doonayno buugga inay ka gudbaan, wacyigelinta bulsheed ah ama dhalinyarada aan doonayno inaynu khalad fahno badan ugaga saxno ayaynu ku falanqaynaynaa podcastkeennan. Wixii dhacdooyina iyo isku xidhiidhkooda iyo arrimaha gaarkaana buugga ayaynu u daynaynaa iyo shakhsiyaadka iyo sheekafaneed iyo sida u socotaba. Marka xalqadeennan koowaad ee maanta aynu ka bilaabayno buuggaas yidhahdo Philophobia waa xalqad hordhaca oo aynu doonayno inaynu ku fahno limaada bay mahuraan u tahay intaynu buuggan akhrino fariimaha noocan aynu ugala baxno ama aynu inagu sidaynu ugu daraysano mawduuca la yihahdo jacaylka. Ugu horreyn, jacaylku maadaama uu yahay caadifad, waa qofba sida uu ugu aado, waa qofba dhanka uu kaga yimaado, waa qofba dhanka uu kaga aado. Yacni jacaylku waa shay caadifiya, maaha shay caqlaaniya. Jacaylku waa shay caadifiya, maaha shay caqlaaniya. Maadaama shay caadifiya yahay, ma jiro xeer rasmiya oo go'an oo looga shidaal qaato, xeer rasmiya oo meel ku qoran oo looga iminka masalan waxyaaba caadiga logiga marka la joogo ama caqliga ama sayniska ama dabiiciga, laba hydrogen iyo hal oxygen hadaad isku darto biyaa soo baxaya, waa bilahi tawfiiq, meesha doonto gee, waa wax go'an. Haddii biyihii saliidda isku darto, caqligu mar walba wuxuu xinaysanaya saliiddu inay korka soo marayso iyadoo googo'an oo yarin yar. Marka maadaama aanu shaygan ahayn shay caqlaani ah ama caqli la xidhiidha, cid isku waafaqsan ama definitionkiisa ama wuxuu yahay ama waxa uu ku wanaagsan yahay ama waddada lagu aadaa ma jirtee, waa qof iyo halkan qalbigiisa siduu ka dareemayo. Waa shay caadifiya, waa shay caadifiya. Haddii aad dadka la dhex qaado su'aal aad jacaylka ka weydiinayso, jacaylka maxaad ka aaminsantay ka weydiinayso, ama jacaylka saad u aragtaad ka weydiinayso, qof kasta fikrad gaara buu ka haystaa. Ha u xumaatay fikrad, ha u badnaatay fikrad xune. Midku hada jacaylku haa noloshaba jacayl bay ku fadhiday, midku hada arigada kaasi waa cadowgeyga, midku hada haddaan jacaylka qabto isagoo nool baan cuni lahay, midku hada waa labada dhaban baan ka dhunkan lahaa. Waxay ku tusaysaa mawduucani maaha mawduuc caqlaaniya ee waa mawduuc caadifiya, waa mawduuc qof waliba tijaabada iyo natiijadu kala kulmo ah, waa mawduuc qof waliba siduu u arka ah iyo waayaha uuga soo joogay ama dhacdooyinka ka soo gaadhay uu ka akhriyey. Su'aashaas marka su'aasha asaasiga marka halkan bay ka dhalanaysaa. Mar haddii jacaylku yahay mawduuc sidaa loogu kala duwan yahay, qof iyo waayo aragnimadiisa ay u tahay iyo siduu usoo tijaabiyey ama usoo dhadhamiyey qaraarkiisa iyo macaankiisa, ama siduu cid ula wadaagay, ama siduu qisadiisa ku maqlay iyo sheekadiisa ku maqlay, masaasiinuu deynaayo waxaynu ahnaa niyow qof walowba qumanaha qoorta kugu jiro oo nin waliba saa doonto baalkan u arag. Mise waxaynu isku daynaa baalkan intaynu daraasayno isagoo caadifiya oo aynu ognahay inaan definition rasmiya ka gaadhin, oo aynu ognahay inaan qeexitaan rasmiya u samayn karayn, oo aynu ognahay inaan ka salgaadhin wuxuu yahay abatal cumri 1000-ka sane soo socda haddaynu baadhana jacaylku wuxuu yahay, aynu ognahay inaan ka salgaadhin, maadaama uu yahay shay caadifiya, maadaama uu yahay shay caadifiya, haddana miyaanay inala habboonayn inaynu daraasayno, isku dayno waniyo haadhe tijaabadan ka soo qaatay tolow tijaabo si saxaan usoo qaatay maahay, fikradan ka qaatay fikrad saxa maahay, natiijadan ka gaadhay natiijo saxa maahay, tolow sida aanu arkayay arrinku ma aha, tolow mise arrinku wuu ka gedisan yahay? Insaan loo qiimeeya miyaanay ahayn? Yacni halkii aan odhan lahaa masalan jacaylkan waxaan arkay inuu xanuun yahay, culays yahay, foolxumo yahay, dhibaato yahay, kadeed yahay, ruuxod iyo beriiska aad nacayso, ha saasaan u arkaaba ka soo qaad. Halkan halkaa taagnan lahaa odhan lahaa iga daa jacaylkaas, ma arki karee. Adiguna aad u arki lahayd wax yar wanaagsan oo ku yuuto heer caalamiya. Miyaanay ka habboonayn intaynu labadeenuba meel isugu nimaadno, intaynu labadeenuba u qalin qaadano oo buug qaadano oo daraasayno oo u fadhiisano oo internetkaas maanta wax walba yaalanay ka baadhno oo podcast ka dhegeysano, falanqayno, inaynu eegno warto waxaan ma innagaa angal xunka ka soo aadnay, ma innagan xilligaa u bislayn, ma innagaa ka hor dhacnay oo salaadan xilligeedii joogin tukanay, mise tijaabadii saxda ahayd baynu marnay, fikraddii iyo natiijadii nooga soo baxday ma ku saxsanayn mise waynu ku khaldanayn, fikraddan imika aan ka aaminsanay ma ku saxsanayn mise waan ku khaldanahay? Haddii aynaan diyaar u hayn su'aalaha noocaas jawaabahooda inaynu helno, macnaheedu waxa weeyaan weligan jacaylka fikrad dhinaca baynu ka haysanayna ayaan sax ahayn ama fikrad aan hool ahayn oo dhammaystirnayn, aan yacni aan koobi karaynin jacaylkii oo aan xaggan iyo xaggan ba iska taagi karayn ee innaga inagu kooban baynu ka haysanaynaa. Marba haddii jacaylkanu fikradda ka haysanana, qof kale oo biniaadmiya oo inaga duwan jacaylka lama wadaagi karno. Haddii la wadaagnana, ama waa inuu qofkaasi inaga inoo afduubnaado aynu joorada ka liqnaa, ama inaynu inagu isaga u afduubnaayo joorada inaga liqaayo inu isaga tabac u noqonaa. Labada waxba kama dhexeeyaan. Laakiin jacayl caadi inta la wada fadhiisto sawi ah oo labadii qofba ay u siman yihiin inaynu wadaagnaa, wax walba way ka adkaanaysaa. Limaada? Isna dhinac buu taagan yahay qar, adiguna qarka kala taagantay. Maadaamaad laba qar kala taagantihiin, ama halkaasaad ku kala tegaysaan oo ay adag tahay qof aad isdoondoonaysaan inaad saa ku kala tagtaan, ama midkiin baa ka kala afduubanaya. Labada waxba kama dhexeeyaan, ma heshiin karaysaan.
Haddii adiguna aad minus taagantay, isna uu plus taagan yahay, mar walba korontaa dhalanaysa, danab baa dhalanaya, dab baa dhalanaya, signalaa baxaya, ma heshiin karsa. Marka waa inuu midka kale dominansiga ka noqdaayo afduubtaa. Markaa si aynu xaaladdan uga badbaadno, miyaanay wanaagsanayn bahalkan gebigiisaba inaynu daraasayno, inaynu gebigiisaba daraasayno? Ama si kale aynu u dhignee, horta diyaar ma u nahay jacaylka inaynu ka dheefno oo wixii dheef iyo wanaag oo dhan aynu ka qaadanno, wixii kadid iyo dhibaato aynu aragnana aynu kaga badbaadno? Su'aal kaloo muhiima: jacaylka diyaar ma u nahay wixii dheef uu leeyahay iyo wanaagna inaynu ka qaadanno oo aynu ka dheefno, wixii aynu aragno dhibaatiyo xumaan ku leeyahay inaynu iska ururino, iska barbarino oo isku dayno inaynu ka nabad galno? Haddii jawaabtu tahay haa, daraasad baa wax walba lagu gaadha, qiimeyn baa lagu gaadha, barashaa lagu gaadha. Waa tiro yahay barasho horteed dad ha nicin, barasho horteed dadka lama noco. Marka shayna adigoon si rasmiya u daraasin oo u baran oo u lafagurin oo u falanqayn oo u faaqidin oo u fallamo gurin, inaad fikrad intaad ka qaadato tijaabadaada shakhsiga, hadda intuu carruurnimadii kusoo martay adoo 14 jira, 7+7, aad halkaa isla taagto, waa kuu doqoniimo. Natiijana ka gaari maysid, dheefna ka gaari maysid. Hadhow toolna weligaa waxdaanaysa kuwa meelaha kaga calaacala, waa cudur jacayl, wiigu nustoona barri igu yaal oo ma nuuxsan karayo, bariiskii cuntadii buu iga jaray, wax kuwa meelaha kaga badhacyada hadhow noqonaysa. Haddii laakiin aad jacaylka diyaar u tahay inaad ka dheefto, waa inaad barataa, waa inaad barataa wuxuu yahay, waa inaad barataa ee daraasaysaa. Goormada haddaba jacaylka aynu daraasaynaynayo aynu sidaa u fahmaynaa? Markaynu u aragno jacaylku inuu yahay qayb noloshan caadiga aynu ku noolahay ka mid ah, wax noloshan aynu ku noolahay ka mid ah. Markaynu jacaylka u aragno ayuun baynu jacaylka daraasayn karaynaa, ayuun baynu jacaylka qiimayn karaynaa. Intaynu u fadhiisano aynu odhan karaynaa muxuu angalkeebuu kasoo galayo, muxuu yahay, xaguu ka baxay, sidee buu yahay, sidee baa ugu wanaagsan aan uga faa'iidaysan karaayo, sidee baan angalkan ugaga aadi karaa. Laakiin markaynaanu arkaynba qayb nolosha ka mid ah, aynu aragno wax nolosha ka baxsan, khaarij almawduuca, xuduudda nolosha dibadda ka aho, wax kaloo la yaaba ahoo jacaylku markuu ku gelayo ma dareemaysid, markuu ku baxayo ma dareemaysid, khanaadiinta aynu ku dhex noolahay. Macnaheedu waxa weeyaan jacaylka mana baranayno, kamana dheefanayno, ka dheefnina diyaaru ma nihin. Bal in badanoo inaga midiba waxay ku raaxaystaan in jacaylka dartii ay u dhibtoodaan, dhibaataanu jacaylo u sababin, ilaahayna aanu sababin, cid kale aanu sababin, iyagu ay isu sababeen. Wamaa dalamnahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, kuwa Ilahay subxana watacaala leeyahay weeye. Dhibaataanay jacaylo aanu sababin, cid kalena aanay u sababin, iyagu ay isu sababeen. Jacayl dartii baan habeen dhan la ooyaan meel la fadhiyay, maxaa kaa oysiinayay? Laga yaabaa qofkan uu leeyahay war ooyay inaanu garanayn inuu nool yahay iyo inuu jiray inuu joogo. Yacni marka ilaa ayaanu jacaylka u aragno inuu yahay qayb nolosha dabiiciga ee bini'aadmiga ka mid ah, qayb nolosha dabiiciga ka mid ah, ilaa aynu aragno inuu yahay, jacaylka siduu yahay ugama dheefayno, wanaaggiinu ka doonaynana kama gaadhayno. Intaana markaan intaa kaga nimaadno, qodobka xige ee muhiimka ah marka jacaylka laga hadlayo mahuraanka waxa weeyaan, haddii aadan adigu naftaada garanayn, waxaad doonayso iyo waxaad diidaysaa inay saxan yihiin iyo inay khaldan yihiin aadan kala garanayn, sidaad wuxuu doonaysaa inay saxan tahay inay khaldan tahay aadan kala garanayn, qofkanaad doonayso qofkii ku habboonaa inaad tahay iyo inaadan ahayn aadan kala garanayn, isagu qofkii kugu habboonaa inuu yahay iyo inaanu ahayn aadan kala garanayn, nolosha idin hor taallaa inay idiin saamaxaysa inaad isguursataan iyo in kale aadan kala garanayn, emotional mastering waxa la yihahdaa aadan lahayn oo aadan caadifadaada xakamayn karaynin, macnaheedu waxa weeyaan jacayl dhaba oo barax tiran oo aad ka dheefto weligaa ma qaadaysid. Limaada? Laanna adigaaga doonaya inaad wax jeclaata isma garanaysid. Mar haddaadan adiga is garanayn, qofka aad doonaysa inaad jeclaatidna ma garanaysid. Sida si aawadeed dabeetana jacaylo garan waaya baa meesha isugu imanaya, waa wixii Ilahay idinkala siiyo. Ama garan waagaasaad iskula galgalanaysaan oo 10 carruura ku dhalaysaan, ama garan waagaasaad ku kala boodaysaan ugu dambaynta, ama dalooye baasaad iskala dhacaysaan. Yacni haddii aadan naftaada si dhaba u garanayn, shakhsiyadaada aadan garanaynin, jacayl dhaba ma qaadi kartid, nolol dhaba kuma noolaan kartid, sida saxda ay tahay loo noolaadana uma noolaan kartid. Noloshoo dhan maaha jacaylka qurab. Sida aweed baa nabigu calayhi salaatu wasalaam u leeyahay: raximallaahu imraan carifa qadra nafsi. Saasuu abaan filaya xadiiskii. Ilaahay u naxariisto qofka garanaya qadarka naftiisa, wuxuu geliyo wuxuu gudo qofka garanaya, Ilaahay ha u naxariisto. Waa nimco weyn qofku inuu isagu isgaranaya, shakhsiyadiisa inuu garanaya, man ana inuu garanaya. Marka hadii jeer mawduucaas laga hadlayo, qolyaha dhiirigeliyaasha ay ka hadlayaan, kumaa tahay adigu, waxay kuu sawirayaan inaad tahay wax yaro marle ariga libaax baa tahay iyo Ilaahay si yaroo gaara u farsameeyey, la yaab baa tahay, wax walba waad samayn kartaa. No, dabcigaaga dhabta ah, shakhsiyadaada gudaha, dabciyadaada, fikradaada, habdhaqanadaada, waxaaga gudaha kugu jira iyo shakhsiyadaada gudaha kugu daahsoon inaad barato. Waxay waxaas waa maxay? Waxay waxaasaan qabaa, limaada maan waxaa u qabaa? Fikradda noocaasaan aaminsanahay, limaada baan u aaminsanahay? Maxaan sababtahay saa ugu dhaqmaa? Ilaa aad adigu isqiimiso, istaraasayso, aad adigu istaraasayso, jacayl dhaba ma qaadi karaysid, nolol dhabana kuma noolaan karaysid, sida saxda ay tahay loo noolaadana uma noolaan karaysid.
War xataa Ilaahay subxaana watacaala jahli laguma caabuday, aqoon baa lagu caabuda. Cibaadada dhan Ilahay subxana watacaala inoo abuuray, Ilahay jahli laguma caabuday, aqoon baa lagu caabuda. Wax ka sokeeyena warkooda badda. Wax kastoo adduunka guudkiisa yaalla waxaad ka dheefaysaa hadba inta aad aqoon iyo ogaal u leedahay ee aad fahansan tahay ee aad dareensan tahay ee aad garanayso inuu dhiganta ayuunbaad ka dheefaysaa. Waxaadan fahanba ka haysan, meeluu socdiyo meeluu ka socdiyo meeluu jeediyo meeluu ka jeedo aadan kala garanaynin, weligaa baadan ka dheefin. Waa sunna ilaahiya weeyaan. Waayo maxaad ka dheeftaa? Malaha garanayaba waxan wuxuu yahay. Waxan wuxuu yahay haddii furayaa laguu dhiibo ama kaba soo qaad waxaad qofaan tiknolojiyadda waxba ka aqoon baata, qolalka ku yaallaba waxaa ku jira dahabkii adduunka oo dhan. Qolkaas password baa ku xidhan. Passwordkii warqad ku qoran baa lagu dhiibo, lagu wakaa lambaradii 47967 weeyaan, wakaas hoo. Ma garanaysid lambaradan meesha la gelinayo iyo waxa lagu qorayo iyo siday tahay iyo meeshan inta la taabto markuu badhanku ishido in koodhkan la gelinayo kadibna okay la siinayo, ma garanaysid. Taa macnaheedu waxa weeyaan weligaa dahabka halkaa ku jira lasoo bixi maysid. Waayo marka lagu leeyahay albaab fur, maadaama aadan teknolojiyada waxba ka aqoonin iyo internet iyo mobile iyo waxan, albaab fur macnaheedu waxa weeyaan albaabka intaad handaraabka ama qataarka qabato fur. Haddii uu xidhan yahay in qafil geliyo, intaad qafilka ku furto fur weeyaan. Laakiin albaabba inta lambare la gelgeliyo is furaya ma taqaanid. Waa intay ka sheekeynayeen inay yidhahdeen mid baa markay soo baxeen albaabadan iyagoo automatic isu furaya markaad soo gelaysaa, ayaa mid baa hooyadii baa waxay ugu soo ducaysay, "Ilaahay hooyo, albaab walba ha kuu furo." Deetna dibad uu yara baxay, waddanku ka yara baxay oo meel buu tago, markaas albaabkii koowaad baa isu furay. So wallahi wataa ducadii hooyaday albaabada isu kee fureen. Noocadaas oo kale aad noqonaysaa haddii aadan garanayn teknolojiyadu waxay tahay oo aadan password iyo arrimahan iyo waxaan o dhan aadan garanayn. Macnaheedu waxa weeyaan warqadaas shanta lambar ku qoran yihiin ee kaga baanta halkaa tagtaad saa badhika u taabato, markii loo keyboard kugu soo baxo inaad gelisa lambarka, kadibna adoo kiisiisaa dahabka adduunka qaadato, weligaa qaadan maysid. Tusaalaha yar maalahay aniga waxaan usoo qaadanayaa shayga haddii aadan aqoon kugu filan oo sax oo rasmiya aadan u lahayn, macnaheedu waxa weeyaan ka dheefi maysid. Nolosha oo dhan shaygaa doonto keen, jacaylkuna kuwaasuu ka mid yahay. Haddii aadan aqoon kugu filan u lahayn, haddii aadan garanayn wuxuu yahay, wuxuu geliyo, wuxuu gudo, dhankuu ujeediyo, dhankuu ka jeedo, kama dheefaysid. Stress kadeedun baad la noolaanaysaa. Kaad jeclaataa uu kaa tegaya, midaan ku jeclayn baa ku doonaya, laba nin baad mar wada jeclaanaysaa, laba dumaraad mar wada kelaysaa. Su'aalaha maalayacniga ayaad weligaaba ku mashquulaysaa. Sidee baa qofkaasi jida loo soo jeediyaa? Sidee baa qof laysu jeclaysiiya? Waxaan meesha oolin. Xiisihiyo jacaylkii baadan kala garanay. Meela socotaa? Marka war haddii aadan waxaan aqoon kugu filan u lahayn, kama dheefaysid. Intaana meel ku qoro. Qodobka xiga, haddii aadan jacaylka laftarkiisa baran, sida wax loo jeclaadana ma baranaysid. Qofkan aad jeceshahay wuxuu kaa mudan yahayna ma baranaysid. Qofkan aad jeceshahay laftarkiisa ma baranaysid. Sidaa awadeed wixii noo dhan waxay noqonayaan dad badda dusheeda wax ku nashqadaynaya, badda dusheeda doonaya inay wax ku qoraan biyaha dushooda ayaad noqonaysaa, waan waxba qoraynin. Meela socotaa? Haddii aadan jacaylka laftarkiisa baran, sida wax loo jeclaadana ma baranaysid, qofkaad jeclaanaysidna ma baranaysid, adiguna isma baranaysid, waxaad sidaad wax u wadaagaysaana ma garanaysaa. Iyadoo nolosha dhan isugu fadhida baad haddana doonaysaan stress yar yar, buuq yar iyo wax yaroo kale inay idin jiraan si ay noloshiinu xaaladu yarto, habeenkaad isku yara qarqarisaan, hadhowna isu maslaxdaan. U fiirsa hadallada meelaha laga leeyahay: gabadha sida dhabtaa kuu jeceli waa gabadha maskaxda kaa gashay. Maxay maskaxda ii gelaysaa? Maskaxda hooyadeed baa dhashay, maskaxdeeda anigaa leh. Nolol baa naga dhaxaysa, noloshan wadaagaynaa, easy. Anna maskaxda keliba, iyadoo maskaxda geli mayso. Haddaan doonayo wax maskaxda iga gala, dunida ilaah o dhan ba wax maskaxda iga gala ay ka buuxa, nolosha dhan baa maskaxda igaga jirta. Anigu xasilooni iyo deganaan baan doonaya. Haddiiba ay anigana aaminsanaya xasilooni iyo deganaan baan doonaya, Ilaahay daadina ay aaminsan tahay, may wanaad madaxa ka gashaa habeenkaas aniga stress iyo buuqa igu bilaabayso. Macnaheedu wax weeyaan islama keenayno. Macnaheedu wax weeyaan jacaylkaygu isku jacayl baanaan ka hadlayn. Bari baan ka sheekeyn, iyaduna galbeed bay ka sheekeynaysaa. Dhibaatada jirta waxa weeyaan jacaylka maadaama aynan u arkayn qayb nolosha ka mid inuu yahay, waxaynu jacaylka ku baranaa dhexgalkiisa. Jacaylka markaynu isdhex taagnaynu, intaynu ku dhex jirnay, dhex wareegayna, isaga dhexdiisa wax ku baranaa. Yani waxaynu la mid nahay qof wastaad ah ama fuundi oo guri dhisaya oo aan hore uusoo tababaran guri dhiska, ee saa intuu soo taagay guri la dhisayo soo qaatay malqacadii yareyd iyo tii talbiistii iyo wixii sibirkii, kadibna doonaya automatic inuu bartaa ka bilaabo, kadibna uu barto waa maxay talbiis, waa maxay jaajuur laban, waa maxay inta yara udhaxaysa sibirkaa labanka sababta loogu dhaxaysinaya waa maxay, miisaanka yara laga laalaadiyo sababta looga laalaadinaya waa maxay, masaradan yare mercuryda yara ku jirta sababta igu jirta waa maxay. Waxaasoo dhan doonaya inuu gurigan uu dhisayo dhexdiisa ku barto. Taa macnaheedu waxa weeyaan gurigaasna ma dhismayo haddii si labanka uusa saarsaarana, fi nihaaya wuu dumaya. Waayo xataa qofkan waxaanu garanaynin sababta labadan labanka ah ee hoose ka kale dhexdooda loogu beegaye, iyaga toos la isugu beegi waayey ayaanu xataa garanayn. Yani waa qof Wastaada oo guri dhisaya oo dhismaha guriga laftiisa ku baranaya sida guriga loo dhiso, suuragalla ma aha inuu qofkaasi guri dhisa. Dhibaatada jacaylka inaga haysta waa tan oo kale. Waxaynu doonaynaa jacaylka inaynu baranno, laakiin aynu ku baranno maxay? Isla jacaylka dhexdiisa. Inan baynu yar arkaynaa yaro qurux badan oo galaas kusoo yar kacday, weliba imika iskuulka baalku ka bilaabma, si yaro malayacniyo annaya uga bilaabmaa. Markiiba lambarkeeda iyo Snapka iyo meelaha WhatsAppka iyo meelaha inaan helno, dhag dhag dhag, waan ku jecelahay. Xiisadaha markaan dhegeysanayo maba arkaba xiisadaha, gebigiisuba xiisadaha iyo iskuulka iyo galaaska ma dhaafsiisana jacaylku. Halahaasuu qofkii ku baranaya. Hadhow baa la kala tegayaa, baa qof waliba wuxuu tegaya isagoo qalbigiisa 14 qaybood u qaybsan yahay. Deetna jacayl jacayl waa lagu soo dhibay mid walba gaarkiisa ku odhanaya. No, jacayla laguma dhibin, balaayana maa soo arag ee waxaadan garanaynin baad isku qaada. Lamba gaadhiyo ka waaweyn oo aadan garanayn baad isku kaxaysay oo candhameedlayaal iyo gabadhidii waaweynaaya. Marka dhibaatooyinka inaga haysta jacaylka waxaa ka mid ah inaynu jacaylka dhexdiisa, jacaylka laftirkiisa ku baranno. Intaynu jacaylka ku dhex jirno, qofkan la haasawna la xidhiidhayno, inaynu isku dayno jacaylka inaynu ku baranno, waana mushkilad gaara taasina. Intaasoo dhan oo arrimood isbiirsaday waxay sababeen in jacaylkii naxariistii iyo wanaagga ahaa, balaadhaha iyo samaanta Ilahi subxana watacala inagu soo dejiyey. Ilahi subxana watacaala uu inagu yidhi: "Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan." Ilahay aayadiisa waxaa ka mid inuu nafihiina idinka abuuray lamaanayaal. Sababtu waa maxay? "Litaskunuu ilayha", si aad isugu xasishaan. "Wajacala baynakum mawadatan waraxma", dhexdiinana naxariis iyo kalgacayl ayuu dhigay. Xasiloonidii iyo naxariistii iyo kalgacaylkii Ilahi subxana watacaala uu inoo sheegay waxay inagu noqdeen alhuume iyo kideed iyo balanbal iyo rafaad iyo silic, cid waliba ay gaar uga cabanayso. Qof kasta uu ku odhanaya: "Jacayl baa laygu dhibay, jacayl baa laygu silciyey, jacayl baa sidan laygu yidhi." Yani jacaylkii wanaagga ahaa kadeed iyo cadaab isugu keen bedelay. Marka intaad buugga Philophobia akhriyeyso, amaba aad iskaaga adigu daraasaynayso, ama podcastkan aad la socoto, khibradda aad iska aaminsan tahay inaad jacaylka khabiir ku tahay dacal yara dhigo. Qof kastaa wuu aaminsan yahay jacaylka inuu khabiir ku yahay. Khibradda dacal yara dhigo, boos ku yara qabo. Isku day jacaylka min albidaaya inaad ka bilowdo, inaad qiimayso fikradaad ka aaminsan tahay, inaad dib u eegto. Mid ka mid a waxyaabaha qofka Soomaaliga ku adag, mid ka mid a waxyaabaha qofka Soomaaliga ku adag ayaa ah in fikrad uu aaminsanaa intuu arko inay khaldan tahay ama ay iin iyo cilad leedahay uu si yaroo fudud isaga bedelaa. Qofka Soomaaliga way ku adagta. Ma qof baa caqligaaga bedelaya, mise intaas sanad soo dhaqmaysay, mise wixaad shalay sameynaysay baa saxsanaayo khaldanaayo aad maanta ka tanaasulaysa, wax kale, fikrado kale ka guuxaya? No, balaayo ma jidho. Haddii fikrada aad aaminsanayd ay khaldan tahay oo aad fikradda iska saxdo, intaad saxdeedii ogaato aad iska bedesho, balaayo ma jidho. Fikrad 20 sannadood aad kusoo dhaqmaysay oo kula khaldanay oo khaldanayd, laakiin adigu 20-kaa sano mase saxaad u arkaysay aad ku dhaqmaysay, 20-kaa sano dhadhanka aad ka helaysay waxaa ka macaan dhadhanka aad ka hesho marka aad ka tagto ee iyadoo si saxa fikraddii saxda intaad hesho, fikraddaa saxda aad ku dhaqanto, dhadhanka aad ka hesho ayaa 20-kaa sanaba ka macaanaanaya oo ka dhadhan wanaagsanaanaya oo noloshaada uga roon. Qofka Soomaaliga waxyaabo ka baqo waxaa ka mid ah before iyo after. Qofkaas shalay kulahayd waa caynka caynka, maanta sidan baad ku odhan kartaa. Leanna way inagu adagtay ka mujtamac ahaan qofku inuu isbedelo, inaynu aqballo. War niyuu shalay saasaan aaminsanaa, maantana caqligaygu halkan buu joogaa. Qofka Soomaaliga bidiga badanka way ku adagta. Marka khibradda aad iska aaminsantahay jacaylka inaad khabiir ku tahay, inaan lagaaga daba dhufan balaayo inaad jacaylka ku tahay, dacal yaro dhigo, boos ku yaro qabo, isku day inaad daraasiiso, isku day inaad qiimayso, isku day inaad iminka barato. Haddii laakiin aad meel ku dheg iyo sidii caadada Soomaaliyeed ahayd, may aniga laga sheekeyn maayo jacaylo, waa ka dheragsanay bahalka halkii, laakiin meel ku dhegi haddaad taagan tahay, sidanan anigu doonaya weli haddaad ku dhegan tahay, macnaheedu waxa weeyaan weligaa jacaylka baran maysid. Haddaadan jacaylka barana, sida wax loo jeclaadana baran maysid, sida jacaylka looga dheefana baran maysid. Qofkaas isjeclaanaysaana waa qof aydana jacaylka dhabta ahaaye Ilaahi subxaana watacaala abuuray, soo dejiyey, saxda ahaaye, "Wajacala baynakum mawadatan waraxma" uu yiri, kalgacayl iyo naxariis baan idin dhex dhigay. Qofkaa iskala sal gaari maysaan fikirka. Mar dad qofkii saa wada dhaqmaysaan oo idana midkiina aanu garanaynin mawadada iyo raxmadda iyo sakiinada iyo xasiloonida Ilaahi subxana watacaala uu sheegayo, kasal gaari maysaan. Sidaa weed bay mahoran u tahay jacaylka wax leedahay inaynu daraasano, aynu baranno. Ma aha in jacaylka la bartaa wax ku xidhan in la guursadiyo inaan la guursan, maaha wax ku xidhan. Jacaylku waa shay dabiici ah. Inagaan inagu is ogeyn, inagaan inagu is ogeyn inaynu jirnaan is ogeyn baynu wax jeclayn. Saa markaynu u dhalanay inagoo jiifna oo inaynu inagu jirno aan is ogeyn oo daragada saaran oo jiifno, carruuro xoolka ku jirna, ayaynu qofna jeclayn, qofna ka sisi jirnay. Qof markuu ina qaadan aynu ku aamusi jirnay, midna aynu ka qaylin jirnay. Jacayl buu ahaa carruurnimo. Inagoo gurguuranaynu qof marka hore ka hor carari jirnay, midna aynu ka carari jirnay. Jacayl buu ahaa. Waa wax inagu abuuran weeyaan. Maaha wax markaad guursato iyo guur markaad diyaar u tahay iyo inanku markuu guuriyo ha haasaawiyo, inantu markay guur tahay nin hala hadasho, waxaa ma aha. Waa shay fidro inagu abuuran. Qof baad jeclaanaysa.
Waa waxaynagu abuuran. Marka aynu daraasayno, aynu qiimayno, aynu isku dayno inaynu baranno sida caadiga cilmiyada kale aynu baranno. Sida aadan diyaarka ugu ahayn inaad forex gasho oo aad exchange iyo sarif ku samayso adigoon forexta aqoon oo cilmi aanu lahayn, maadaama dhaqaalahaagii uu gelayo, dhaqaalaha inaad khasaartaan doonayn, si lamida jacaylkana adigoo aan baranin khamaarkiisa ha gelin. U arag jacaylku inuu yahay forexkaagii. Wabillahi towfiiq. Intaas xalqadda inaan hordhacay inoogu hekato, saasuu taxan inoogu soconaya haddii Laha idmo, ilaa iyo inta buuggaas fikradihiisa aasaasiga aynu soo shiilayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.